Meelaha ugu qarsoonsan adduunka. Waa goob ku taalla badweynta Atlantic, halkaas oo maraakiib iyo diyaarado badan si lama filaan ah ugu baaba'een, iyada oo aan la helin raad cad. Dad badan waxay rumaysan yihiin in meeshaasi ay la xiriirto awoodo qarsoon, teknoolaajiyo shisheeye, aliens, ama sir dowladu qarinayaan, laakiin maxaa dhab ah? Maxaase been ah? Saddex sagalka Bermuda wuxuu sameeyaa qaab saddex sagal ah oo u dhexeeya 1. Florida, USA, 2. Bermuda, 3. Puerto Rico. Ma aha goob si rasmi ah khariidadaha ugu qoran, balse waa magac ay bixiyeen warbaahin iyo qoraayaal. Sida uu magaca u helay magaca Bermuda Triangle wuxuu caan noqday qarnigii 20aad, gaar ahaan 1950 meeyadii, markii wargeysyo iyo buugaag ay bilaabeen ka hadalka maraakiib luma. Qoraaga Charles Berlitz uu qoray buug caan noqday. Buuggiisa ayaa dunida ka dhigay in ay rumaysato in halkaasi tahay meel halis ah. Dhacdadii ugu caansanayd, Flight 19. Sanadkii 1945, shan diyaaradood oo tababar ah oo ay wadeen ciidanka Maraykanka ayaa ka duulay Florida. Waxay galeen hawl tababar caadi ah. Duuliyayaashii waxay sheegeen in badda iyo sirqa isbedeleen. Raadiyihii wuu go'ay. Ugu dambayn, shantii diyaaradood iyo 14.